نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن أبي واقد waxaa laga wariyay Alleytiy radia allahu canhu qaala, Abi Waaqid wuxuu yidhi: kaana annabiyu, nabiga wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u mid aqriyo fi ladxaa, salaada ciiduludxiyada wuxuu ku aqrin jiray, iyo walfitri, salaada ciidulfitriga, biqaaf, suuratu lqaaf buu ku aqrin jiray, iyo waqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, suuraddaas ayuu ku aqrin jiray. Akhrajahu Muslim, Muslim baa xadiidka soo saaray. Xadiidkan wuxuu faa'iideynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam labada ciidood inuu ku tujin jiray suuratu Qaaf iyo suuratu Qamar, inuu labadaas suuradood aqrin jiray. Sidoo kale Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu wariyey, sida Saxiixu Muslim ku soo aroortay, nabiga inuu ku tujin jiray oo waxa weye ciideynka uu ku aqrin jiray suuratu Laclaa iyo suuratu Lghaashiya. Ayadana waa sugan tahay, yacni ciidda iyo jimcadaba inuu ayagana labadaas suuradoodna nabiga ku tujin jiray, ayagana waan soo marnay. Marka waa mashruuc in labadaas suuradood lagu aqriyo ciidaha, waa mashruuc wey. Wa can Jaabir radia allahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ahaa, sala allahu calayh wasalam, idaa kaana markuu yahay yowmu lciidi, maalinta ciidda markay tahay, khaalafa wuxuu khilaafi jiray alariiqa, waddaduu khilaafi jiray, ama khaalafa wuxuu isdabamarin jiray alariiqa, waddada. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka soo saaray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ciidda tahay waddadii uu ku taga mooyaane waddo kale u ka soo laami jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani khaalafa ariiq macnaheeda waa saa, waddadii uu ku taga mooyaane waddo kale u ka soo laami jiray. Arrintaasna waxaa weye danta laga leeyahay in asagoo daaco u socdo waddadan marka hore uu maray ay u markhaati kacdo, asagoo soo noqdo oo haddana daaco ka soo noqdana waddadaa kale uu ku soo noqday inay u markhaati kacdo, geedaheeda iyo dhagaxaanteeda iyo waxaa weye waxyaabaha ku yaalloo dhan inay u markhaati kacaan. Ama dad muslimiin buu waddadan ku maray oo sii salaamay oo masaakiin hadday tahay wax tare oo haddii maaragtay markuu soo noqdana waddadaa kale uu kusoo laamay, ayadan dad muslimiin ah yuu soo mari oo yacni waxa weeyaan mid jaahilo wax barahayo ama waxa weeyaan mid waxa weye dhibaataysan uu wax waxa weye ku tarahayo. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday, can Ibni Cumarna laga wariyey, naxwuhu, xadiidkaa mid lamida wey. Riwaayadan Abu Daawuud waa daciif iyada, riwaayadan Abi Daawuud waa daciifo, waxaa ku jira sanadkeeda Cabdullaahi ibnu Cumar Alcumari, Cabdullaahi ibnu Cumar Alcumari oo Cubaydullaahi ibnu Cumar Alcumari walaalkiisa ah yaa ku jira. Cubaydullaahi asaga waa nin hiqa ah, Bukhaari iyo Muslim raggooda wey, laakiin Cabdullaahi oo mukabar ah asaga waa daciif wey. Marka ninkaasaa ku jira sanadkiisa, sanadkeeda wey. Wa can Anas ibn Malik radi, laakiin xadiidkii Bukhaari kaasaa nooga filan nabiga inuu waddada iskhilaafsiin jiray markuu ciidaha ay joogto. Wa can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: qadima waxaa soo galay rasuulullahi baa soo galay sala allah alay slam almadiinata, magaalada Madiinuu soo galay. Waa markuu Maka ka yimid isagoo muhaajir ah oo Maka ka soo hijrooday yuu Madiine soo galay. Walahum, reer Madiinaadna waxay lahaayeen oo u sugnaa yowmaani, laba maalin, laba maalin oo ciida bay lahaayeen oo yalcabuuna ay ciyaaraan fiihimaa labada maalin dhexdooda. Fa qaala nabiga wuxuu yidhi: qad abdalakum Allah, Ilaahay wuxuu idinku bedelay bihimaa labadaa maalmood khayran minhumaa, laba ka khayr badan buu Ilahay idinku bedelay, yowma aladxaa, yowma aladxaa Ilahay wuxuu idinku bedelay, iyo wa yowma alfitri, maalinta yowma alfitriga, labadaasuu Ilahay idinku bedelay. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud wanasaa'iyu biisnaadin saxiix, sanad saxiix ayuu kusoo saaray, saxiix way xadiidki. Xaafid Ibnu Xajar baa sidoo kale fii Fatxi Ilbaari ku saxiixiyey, Sheekh Albani asagana saas oo kale xadiidka waa saxiix buu leeyahy. Xadiidka marka wuxuu tusinayaa ciidda sideedaba, ciidda inay tahay tawqiif, tawqiif yani wax shareecadda un looga dambayni, ciid shareecad ubaa jidayn kartaa. Sidaa daraaddeeda ciidaha mashruuca ah ee shareecadda islaamka ku jiidaysan waa laba ciidood, Ciidul Adxa iyo Ciidulfitri. Marka ciid kale haddaad soo kordhiso oo waxa weye maalin kaloo la damaashaadahayo la dabaaldegahayo aad soo kordhiso, bidcaad la timid, bidcaad la timid, bidco ayaad la timid. Marka waxaa laga qaadanayaa inay ciidaha tawqiif yihiin, inay tawqiif yihiin. Xadiidka waxaa laga qaadanaya, nabigu wuxuu yidhi: Qad abdalakum Allahu khayran minhumaa. Labadii ciidoodee horaan, ciidu Nayruusiyo ciidulmahrajaan aad samayn jirteen, labadii ciidood Ilaahay wuxuu idinku bedelay kuwa ka fiican, kuwa ka khayr badan. Waa la bedelay kuwii hore. Haddii aysan tawqiifi ahayn oon sharciga looga dambaynaynin, kuwooda horaa loo dayn lahaa, kuwooda horaa loo dayn lahaa. Marka ciidda wax iska furan ma aha. Ciid iyo damaashaad iyo dabaaldeg hadday noqonayso, waa in ay noqoto waxaa weeyaan wax yani waxa weye shareecadda looga dambaynayo. Marka ciid aan labadaa ciidood ahayn lama ogolo, lama ogolo, waa tawqiifi. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan maalmaha ciidaha in la iska ciyaari karo, la iska ciyaari karo waxoogo, yani dadka iska ciyaari karaan oo sica waxoogaa iska waasic iska qaadan karaan, yani fii xuduud wixii bannaan, wax bannaan oo ciyaar ah inay iska ciyaari karaan, laakiin wax muxarama ma aha. Ha, waa ciide, yani waxa weeyaan waxaa la yidhi ha la ciyaaro, ha la farxaa la yidhi, Ilahay in lagu caasiyo mo. Ciidda ha la ciyaaro, laakiin waxaa lagu ciyaari ama lagu farxi oo waxa weeyaan lagu damaashaadi fii xuduudi daacati illaah, wixii Ilaahay ogol yahay, iska mubaaxaadka, waxyaabaha iska babannaan ee mubaaxa ah. Ama macsiyo, ha intii xaaraan la cuno oo qaad la cuno oo balaayo la cuno, maxaa maanta waa ciidi. Intii waxa weeyaan rag iyo dumar isdhex kacaan oo gacmaha la isqabsado oo waxa weeye la isdhexboodo, waa ciid maanta. Ha, waa maalin ciid ah. Waxaasoo dhan wax oo la ogol ma ah. Haddii la farxahayo ee la damaashaadahayo, waa in aan laga bixin xuduudda sharciga, inaan laga bixin. Wixii shareecadda ogoshahay ayaa loo ogol yahay in ay dadka ku farxaan oo maaragtay ay ku ciyaaraan. Wa can Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu qaala, Cali bni Abi Taalib wuxuu yidhi: min asunnati, sunnada waxaa ka mid eh, an yakhruja, qofka inuu u baxo, ila alciidi, ciidda inuu u baxo, maashiyan, asagoo lugaynahayo, asagoo lugaynahayo inuu u baxo ayaa fiican. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, sunnada saasaa ka mid ah, rawaahu Tirmidiyu waxasanahu, wuuna taxsiiniyey. Tirmidi ayaa xadiidka yani wariyey, wuuna taxsiiniyey. Taxsiinkaa Tirmidi waa lala yaabay, maxaa yeelay sanadka xadiidka waxaa ku jira nin la dhaho Xaarith ibn Cabdillaahi Alacwar oo daciifun jiddan ewe, nin beenaalu ah, weliba kadaab. Cali bin Abi Taalib uu ku been abuuran jiray oo axaadiid been ah ka sheegi jiray. Xadiidka marka ninka noocaas uu ku jiro in la dhaho waa xasan, arrin waxaa weye Tirmidi lagula yaabay. Tirmidi waa lagula yaabay. Xadiidka waa daciif jiddan, xasan ma ahee, waxaa ku jira ninka Xaarith ibn Cabdillaahi Alacwar ayaa ku jira oo daciifa, daciifa ku jira. Shawaahid kaluu leeyahay, shawaahid kaluu leeyahay iyadana dicaafa. Sheekh Albani wuxuu leeyahay shawaahiddaa kale dacfigooda haddii la isku kakabo waxay tusaysaa inay asal leedahay, yacni in lug lagu tago ciidda oo qofka markuu ciidda tegahayo uu lugeeyo inay asal leedahay. Laakiin asaaniidka sanadkan asaga ma xoogoobahayo, sanadka ninka beenaalaha ee daciifka jiddanka uu ku jiro Xaaris Alacwar asaga ma xoogoobahayo. Ha, kuwaa kalena yani ayagana ma tabar badno. Marka culimmada waxaa qaatay yani xadiidkan madluulkiisa wuxuu tusinayo oo in ciidda lagu aado lug ah, mashruuciyadeeda iyo sunanimadeeda waxaa qaatay Sufyaan Thawri, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed ayaa qaatay. Imaam Maalik isaga wuxuu leeyahay hadday fogta ciid, meesha garoonka iyo ciidda lagu tukanaya meel fog hadday tahay, gaari iyo wax uu iska raaco gaadiid, markaa saasaa fiican, saasaa fiican. Haddii laakiin meel dhow ay tahay, waxaa fiican in lugta uu ku tago, lugta inuu ku tago oo si raadkiisa loo xisaabo oo socodkiisa faraha badan loogu xisaabo, saasaa fiican buu leeyahay. Arrinka asaga ah Ibnu Mundir baa doortay, Ibnu Mundir baa doortay meesha hadday fog tahayna in gaadiid uu raaco, hadday meel dhow tahayna inuu iska lugeeyo, oo Imaam Maalik uu ku tegey. Tafsiilkaas waxaa doortay Ibnu Mundir oo shaaficiyada ka mid ah ayaa doortay raximah llah. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariy radi allahu canhu annahum saxaabada asaabahum waxaa ku dhacay madarun, roob baa ku dhacay, fii yowmi ciidin, maalin ciida dhexdeeda roob ku dhacay. Fasallaa, wuu tujiyey, bihim nabiga, bihim ayaga, annabiyu nabiga wuxuu ku tujiyey salaata alciidi, salaata ciidi, fi lmasjidi, masaajidkuu ku tujiyey, masaajidka dhexdiisuu ku tujiyey. Rawaa, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey, biisnaadin, sanad buu ku wariyey, sanadkaasoo layinin daciifa wey, jilicsan oo tabar daran. Xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Ciisa ibn Cabdilaclaa ibnu Abi Farwa, Ciisa ibn Cabdilaclaa Abi Farwa, ibnu Abi Farwa ku jira oo majhuul ah, nin la yaqaano ma ah. Iyo nin kaloo asagana Cabdullaahi la dhaho, asagana majhuul ah. Laba nin oo majhuul ah oon la aqoonin baa ku jira. Sidaa daraaddeed xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciif. Asagoo daciifa muxuu tusiyey? Ciidda in lagu tukan karo masaajidka.
In masaajidka lagu tukan karaa lilxaaja, hadday dan keento, haddii loo baahdo. Asalka waxaa weeye oo nabiga sunnadiisa iyo hadigiisa ah in meel garoon oo bannaan ee lagu tukado ciid. Ciidda in masaajid lagu tukado nabiga hadigiisa iyo dhaqankiisa ma ahaan jirin, laakiin hadday xaajo keento, maalan meel dadka qaadaan la waayo oon masaajidka ahayn, markaas waa xaajo, roob baa da'ahayo, waxa weeyaan maaragtay dadkii waxa weeyaan maaragtay markaasoo kale waxaa keenaysaa marka xaajadaas yaa waxay keenaysaa yani in masaajidka lagu tukado, masaajidka in lagu tukado. Laakiin asal waxaa weeye ciidaha in lagu tukado meel musallo ahoo bannaan ah in lagu tukado, saasaa asal. Baab wuxuu baab yahay salaati alkusuufi, salaadii madoobaadki. Alkusuuf waxaa la dhahaa salaada ama arwax madoobaadka ama dayax madoobaadka wey. Kusuufna waa la dhahaa, kaaf waa la akriyaa, waxaa kaloo la akriyaa khusuuf oo kha ayadana waa la akriyaa. Culamada qaar waa culamada waxay leeyihiin kusuuf iyo khusuuf waa mutaraadifaan, waa laba kelimad oo isku macno ah, isku macno. Haddaad kusuuf tiro iyo haddaad khusuuf tiroba, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka waa loo wada isticmaala. Qaarna waxay leeyihiin kusuuf waxaa la dhahaa qoraxda madoobaadkeeda, khusuufka oo kha'dana waxaa la dhahaa dayaxa madoobaadkiis. Qaarna waxay leeyihiin kusuuf waxaa la dhahaa qoraxda markay wada madoobaato, khusuufkana waxaa la dhahaa qayb ayada ka mid a markay madoobaato. Laakiin waxaa loo badan yahay labada kelima inay isku macno yihiin, kusuuf iyo khusuuf inay isku macno yihiin, saasaa loo badan yahay. Salaadan loo yaqaano salaatulkusuufka waa salaada markay qoraxda madoobaato ama dayaxa madoobaada la tukado, waay la tukado. Xukunkeeda marka culimmada jumhuurulculamaa waxay qabaan salaatulkusuuf waa sunna mu'akada, waa sunno, waa sunnay qabaan. Hadduu dhaco qorax madoobaad dhaco ama dayax madoobaad dhaco, salaada madoobaadka inay sunno tahay bay qabaan jumhuurulculamaa. Imaamu Shawkani iyo ardaygiisii Sadiiq Xasan Khan ayaa waxay ku tegeen ayaga inuu waajib yahay, inay waajib tahay. Waxay daliishadeen way noo imaan doontaayo, nabigaa amray markaad aragtaan qoraxdii iyo dayaxii oo madoobaadeen, fasalluu wadcu llaha wasalluu, Ilaahay barya ee tukada. Waxay dhaheen awaamir wey, awaamirtana waa mutlaq, alamru lmutlaq yaqtadi alwujuub. Halkaasay la mareen Shawkani iyo ninka la yidhaahdo Sadiiq Xasan Khan. Laakiin jumhuurta waxay leeyihiin amarkaa waxaa wujuubka ka sarfinahaya adilada kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad dirahay wuxuu yidhi reer Yamaneed waxaad u sheegtaa, yacni waxaa weeye khamsu salawaatin fi lyawmi walleyla, maalin walbo inay waajib ku tahay waxaa shan salaadood. Wax shan salaadood dhaafsiisan lama sheegin. Nin baa nabiga u yimid, wuxuu yidhi maxaa la iigu leeyahay? Nabiga wuxuu yidhi khamsu salawaat, salaado shan ah lagu leeyahay oo fi kulli yawmin wa leyla, maalin iyo habeenba aad tukanayso. Wuxuu yidhi hal calaya hayruha, wax kale miyaa liigu leeyahay oo salaad ah? Nabiga wuxuu yidhi laa ilaa an tatawac, inaad sunnaba la timaado mooyaane waxba kale laguguma le. Marka adiladaasay jumhuurta u daliishanayaan awaamirta ku soo aroortay salaatulkusuuf iyo waxaa weye inay ka sarfinayso wujuubka. Ciiddii xal aan soo marrana saasoo kale wujuubka waxaa ka sarfinaya adilada ayaga sida jumhuurta ay leedahay. Wa can Mugiirata, Mugiira ibnu Shucba radi allahu canhu qaala, Mugiira ibnu Shucba wuxuu yidhi inkasafat, waxaa madoobaatay, ashamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuulillaah, rasuulka zamankiisay madoobaatay qoraxdii, yowma maata Ibraahiim, maalintii Ibraahim uu dhintay. Ibraahim wiil yaroo nabiga u dhalay maalintii uu dhintay yaa waxaa ku soo beegmantay qoraxdina inay madoobaato. Faqaala annaasu, dadkii baa waxay dhaheen inkasafat ishamsu, qoraxdii way madoobaatay, limowti Ibraahim, mowti Ibraahim dartiisay la madoobaatay. Markaasuu faqaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ina ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa, aayataani, waa laba calaamadood oo min aayaatillah, calaamadihii Ilahay ka mid ah wey. Ilahay calaamadihiisa waaweyn ee qudradiisii awooddiisa ku tusini way qoraxda iyo dayaxa wey. Laa yankasifaani, lama madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadiisa lama madoobaadaan, walaa lixayaatihi, noloshiisana lama madoobaadaan. Faidaa ra'aytumuuhumaa, markaad aragtaan qoraxdii iyo dayixii oo isbeddel iyo madoobaad uu ku dhacay, fadcu llaha, Ilaahay barya, wasalluu, tukada. Halkaa waa meesha Shawkaani iyo Sadiiq Xasan Khaan ay daliishadeeno wasalluu waa amar bay dheheen. Wasalluu, tukada, xataa tankashifa, ilaa ay feedmato qoraxdii ama dayixii uu feedmo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale lilbukhaari u sugnaaday, xataa tanjali, ilaa ay ka feedmato, ilaa ay ka feedmato. Marka xadiidkan wuxuu tusayaa yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam qoraxda markay madoobaatay meeshaas Inuu dadka qaar ay aamineen maadaamay isku waxaa hagaageen wiilkii nabiga Ibraahima dhimashadiisi iyo raxmadoobaadkii, halkaa waxaa ka soo baxay caqiide xun, yani dhimashada wiilkaas inay saamaysay caalamulculwi, caalamkii sare inay saamayso, qoraxdii isbeddel ku samaysay iyo dadka qaar aamineen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintii buu khudbe ka soo jeediyey, dadkana ka saxay, una sheegay waxyaabahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxdan iyo dayaxan iyo inay yihiin aayaad, aayadihii Ilaahay ka mid ah, aysan la madoobaanin qof dhimashadiisa iyo noloshiisa toona. Laakiin markaad aragtaan isbeddelka, Ilaahay barya oona tukada ilaa uu ka feedmo. Marka xadiidkan waxaa loo daliishaday inay salaatan la yidhahdo salaatulkusuuf ay khudba leedahay, inay khudba leedahay. Nabiga waa ka khudbiyey: ina ashamsa waalqamar aayataani min aayaati illah laa yankasifaani limowti axad walaa lixayaatihi. Inay khudba leeda laga qaadan oo salaada yani waxa weye kusuufka loo khudbaynahayo, waana madhabuljumhuur. Culimmada jumhuurta waxay qabaan inay waxa weye ay sunno tahay oo waxa weye arrinta ay khudba leedahay yay qabaan. Laakiin Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi ayaa asaga wuxuu ku tagay khudba ma leh, khudba ma leh, khudba ma lehe. Yani waxa weeye sababta nabiga arrinta wuxuu u saxay khalad, khalad jiro uu saxay. Hadalkan uu soo jeediyey waxay ahayd caqiide xun oo dadka markaa iska dhaadhiciyeen buu meesha ka saxay, laakiin khudba uu soo jeediyey nabiga calayhi sala salaam ma jirin. Marka haddii arrin keenayso in dadka lagu baraarujiyo ay jirtana waa la baraarujin, haddii aysan jirinna khudba ma jirto, khudba ma jirto. Saasuu Imaam Maalik asaga ku tegey. Laakiin sida raajixa waxaa weeye inay khudba leedahay, inay khudbada leedahay oo khudba ay leedahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaada in la wadahayo ilaa ay ka feedmato. Wasalluu xataa tankashif xataa tanjali baa layidhi, wada salaada wada ilaa ay ka feedmato. Ayib, wixii laba ragcadood bay ahaayeen sida noo imaan doontee, haddii labada ragcadood dhammaadaan, qiradii intii la dheereeya welina ay feedmin, maxaan samaynaynaa? Culamadu waxay dhaheen salaad kala qaar waxay dhaheen salaaddii baa lagu celin, laakiin qowlkaa waa daciif. Maxaa yeelay salaada loo jideeyo qoraxmadoobaadka ama dayaxmadoobaadka waa un laba ragcadood. Labada ragcadood haddii la tukaday, salaad kale la soo celin ma leh. Maxaa la samayn marka? Haddii weli madoobaadka uu sii jiro, waxaa loo fadhiisan adkaar, duco, qur'aan akhris yaa loo fadhiisan ilaa uu ka feedmo, ilaa uu ka feedmo. Maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi: fadcu llaha wasalluu, salaadii iyo ducadii isku dara oo waxa weeyaan ilaa uu idinka feedmo, ilaa uu ka feedmo. Marka labada ragcadood hadday dhammaadaan, weliba hashiyo sii madow liskama kala dareerahay, se in badan dhacdo iyadoo iska madow yaa intii iska kala dareero dib loo hurti, dib loo seexan. Arrintaa waa khalad. Waxaa la rabaa dadka inay aayaddan iyo mucjizadan waxaan dhacay inay ka muujiyaan cabsi, sida noo imaan doonto nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani inuu asagoo aad u waxa weye uu uga walbahaaray oo uga maartay arrintaa. Marka salaada la tukanahayo oo madoobaadka loo tukanahayo, siday culummada badankooda ama jumhuurul culamaa ay qabaan, hadday qoraxda madoobaatay, hadday dayax madoobaato, waa isku mid, salaad baa loo tukanaya. Imaamu Maalik baa isaga wuxuu ku tegey qorax madoobaadka, dayax madoobaadka ma laho salaatulkusuuf male, salaatulkusuuf male, saasuu Imaam Maalik ku tegey. Laakiin waxay leeyihiin sida Ibnu Mundir iyo ay leeyihiin, wa hada wahmun minhu. Imaam Maalik arrintaa ismoodsiis baa kaga dhacay. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illah. Qoraxdii iyo dayaxiiba wuu sheegay inay madoobaanahayaan, markay madoobaadaanna tilaabadii aan qaad lahay wuu noo sheegay, fadcu llaha wasalluu. Marka kala qaadka aad dhahayso qoraxdiina waa la tukanahaya, dayaxina lama tukanahayo, kala qaadkaas yani waxa weye ismoodsiis oo axaadiidtii uu Imaamu Maalik raxmatullahi calayhi uu ismoodsiiyuu leeyahay. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday min xadiidi Abi Bakrata, wuxuu yidhi Abi Bakrata xadiidkiisa nabiga wuxuu yidhi: fasalluu, tukada oo wadcuu, barya, xataa yukshafa maa bikum, ilaa laydinka feedo waxa idinku sugan, madoobaadka idinku sugan ilaa la feedo intaa tukada. Marka xataa yankashif, xataa yukshafa maa bikum waa gaaya. Salaada wada oo salaada dheereeya ilaa uu madoobaadka feedmo. Hadday dhacdo marka salaada intii la dheereeyo, la dheereeyo, la dheereeyo, saacada dhan la wado oo welina waxa weeyaan madoobaadka uu sii jiro, salaadii dhammaato, macnaheeda ma aha in la kala tegahayo. Lama kala tegahayo. Duca iyo waxa weye adkaar iyo qur'aan akhris iyo waxaasaa lagu mashquuli, waxa weeyaan iyo tooba Ilaahay loo toobad keeno subxaana wa tacaala.
Wa can Caaishata waxaa laga wariy radi Allahu canha ana nabiya, nabiga sala Allahu alay wasalam, jahara, wuxuu kor u qaaday qirada, fii salaati lkusuufi, salaadii madoobaadka, biqiraa'atihi, aqrintiisu kor u qaaday. Fasallaa, nabiga wuxuu tukaday, arbaca rakacaatin, afar rukuucood. Arbaca rakacaat meesha maxaa laga wadaa? Afar rukuucood ayuu tukaday oo fii rakcatayn, laba ragcadood ku dhex jiro. Afar rukuucood oo laba ragcadood ku dhex jiro, iyo wa arbaca sajada iyo wa arbaca sajadaat, afar sujuudood ayuu nabiga tukaday sala Allahu calay wasalam. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Wa hada lafdu Muslim, kana lafdiga Muslim wey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo lahu Muslim u sugnaatay, fabacatha, nabiga wuxuu diray markuu madoobaadkii dhacay, munaadiyan, nin dhawaaqo oo yunaadii ku dhawaaqo, asalaata jaamica, asalaata jaamica, uxduruu, soo xaadira, asalaata, salaada soo xaadira, jaamicatan, xaale ay tahay salaada mid dadka ururinayso. Asalaata jaamica, uxduruu, soo xaadira, asalaata, salaada soo xaadira, jaamicatan, xaale ay tahay salaada mid dadka soo ururinayso. Xadiidkan marka Caaisho waxaa loo daliishadaa dhowr mas'ala. Masalada koowaad waxaa weeye salaatulkusuufka qiradeeda in kor loo qaadahayo, hadday tahay oraxmadoobaad iyo hadday tahay dayaxmadoobaadba qirada kor baa loo qaadahaya. Waana madhabu Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq, Ibnu Mundirna saasuu doortay, Ibnu Mundirna saasuu doortay. Amaa Maalik iyo Shaafici iyo Abu Xaniifa waxay ku tageen cadamuljahri, inaan kor loo qaadaynin, inaan kor loo qaadaynin ayay maaragtay ku tageen. Imaamu Axmed iyo Imaamu Isxaaq xadiidkan ay deliishadeen. Caasha waxay tihi jahara ana nabiya sal jahara fi salaati alkusuufi biqira'atihi, soomay kor buu u qaaday qirada, marka xadiidkaasay deliishadeen. Ama Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa cadamuljahriga waxay u deliishadeen axaadiid daciifa, axaadiid daciifa oon sugnayn ayay deliishadeen. Waxay kaloo deliishadeen xadiidu Ibnu Cabaas oo noo imaan doono xadiidkan xadiidka ka dambeeyo, oo xadiidka Ibnu Cabaas waxaa ku soo ororto Ibnu Cabaas uu yidhi nabiga wuxuu taagnaa naxwan min qiraa'ati suurati Albaqara, naxwan, wax ku dhow qiyaas laga aqriyo suuratulbaqaruu nabiga taagnaa. Waxay leeyihiin haddii uu nabiga qirada kor u qaadahayo wuu maqli lahaa, wuuna sheeg lahaa inta uu aqriyey. Marka maadaama qiyaas uu isticmaalay oo uu yidhaahday nabiga taagnidiisa waxaan ku qiyaasay suuratulbaqara yaan ku qiyaasay, waxaa ka muuqataa nabiga inuusan kor u qaadin, hoos u dhigay dhehe. Laakiin arrintaa ixtimaal baa geli kara oo waxaa la yidhi waxaa dhici kartaa Ibnu Cabaas inuu safafka dambe ku jiri oo nabiga aqrintiisa uusan maqlaynin baa dhici kartaa, way dhici kartaa. Qaacidana waxaa weeye idaa saxa alixtimaal saqata alistidlaal. Marka waxaa weeyaan Ibnu Cabaas warkiisaas looma deliishan karo cadamuljahri. Waa midda kale eh, Ibnu Cabaas waa naafi, Caaishana waa muhbita, sooma? Waalmuhbitu muqadamun cala annaafi. Laba qof hadday meel iskugu yimaadaan, qofna uu xugun sugahayo, qofna uu nafyinahayo o diidahayo, mar walba waxaa la hormariyaa almuhbit, liannahu cindahu ziyaadatu cilm, cilmi ziyaada Abuu wadaa, marka kaasaa la hormarinahaya. Marka saasaa sax ah in qirada hadday salaatulkusuufka ay maaragtay oraxmadoobaad tahay iyo dayaxmadoobaad ay tahay in kor labadaba loo qaado ya maaragtay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan salaatulkusuuf sideeda waa laba ragcadood, laba ragcadood keli wey. Labada ragcadood rakcad walba waxay leedahay laba rukuucood, rakcad walba waxay leedahay laba rukuucood bay leedahay, laba rukuucood ayay leedahay, laba rukuucood bay leedahay. Marka rakcadda hore markii faatixada la aqriyo oo qiro dheer oo qur-aan kale u aqriyo imaamka, wuu rukuuci. Rukuuci markuu ka soo istaago faatixadii buu dib u aqrin. Arrintaa waa in lagu baraarugo. In badan bay waxay dhacdaa in qirada un la iska bilaabo, qur-aanka kale la iska bilaabo, un faatixadii la soo celiyo. Faatixada waa la soo celinaya, faatixadii wuu aqrinaya. Markuu faatixada aqriyo kadib haddana wuxuu aqrinaya qiro dheer oo kale u aqrinaya, rukuuc labaad buu la imaanaya, kolkaasuu labada sujuudood la imaanaya. Marka ragcad walba waxay leedahay laba rukuucood iyo laba sujuudood. Marka waxay noqonaysaa marka afar rukuucood oo laba ragcadood ku dhex jirto, laba ragcadood ku dhex jirto. Saasna waa sida jumhuurta ay qabaan, culimmada badankood saasay qabaan. Abu Xaniifa asaga wuxuu ku tegey salaatulkusuuf sideedaba waa un laba ragcadood, waa laba ragcadood oo caadi ah, laba ragcadood oo mid walba hal hal rukuuc leh.
Sida salaadaha caadiga saasuu ku tegey, axaadiid daciifuuna deliishaday. Abu Xaniifa axaadiid daciifuu deliishaday. Waxaa jira axaadiid kaloo noo imaan doonto oo ah waxay leedahay 8 rukuucood bay leedahay, 8 rukuucood. Marka maxay noqonaysaa? Mid walba rakcad walba waxaa ku dhex jirtaa afar rukuucood, afar rukuucoodaa ku jirta, laba rakcadood oo mid walbo ay leedahay afar rukuucood ay leedahay, 8 way noo imaan doontaa. Waxaa kaloo noo imaan doonaa yani waxaa weeyaan laba rakcadood oo mid walbo rakcad walba ay leedahay saddex rukuucood. Marka rukuuci meequu noqon? Lix buu noqon, lix ayuu noqonaya. Marka waxaasoo dhanna yani waxaa kaloo noo imaan doontaa iyadoo shan rukuucood leh, shan rukuucood, laba rakcadood shan rukuucood leh, ayadana way noo imaan doontaa. Waxaasoo dhan waxba kama sugno, inkastoo culummada sida Imaam Axmed iyo Ibnu Mundir iyo ay leeyihiin way bannaanta, sidanna way bannaanta in marmar 8 rukuucood laga dhigo, marmar lix rukuucood laga dhigo, way bannaan tahay. Yacni laba rakcadoodoo yacni laba rukuucood mid walba lena in laga dhigana way bannaanta. Oo markaa waxay fiirinaya, waxay leeyihiin waa min baabi ikhtilaafu tanawuc. Laakiin taa waxaa diidaya qoraxmadoobaad nabiga xilligiisi hal mar unbay dhacday, hal mar unbay dhacday. Halkii markiina suu u tukad laba rakacadood oo mid walbo laba rukuucood unbuu tukaday. Ma dhici karto halkaa mar inuu u tukaday intaasoo qaab inuu tukaday, ma dhici karto. Marka hadday qadiyada ay tahay hal mar wax dhacay, inay haddana tacadudo ma dhici karto. Hadday qadiyada dhowr jeer dhici lahayd, waxaan dhihi lahayn min baabi ikhtilaafi tanawuc, oo maalan ataxiyaadkii kala duwanaa oo kale, salligii nabigoo kala duwanaa oo kale, aadaankii kala duwanaa aan soo marnay, ducaa istiftaaxi aan soo marnay, waxaan dhahaynaa min baabi ikhtilaafi tanawuc. Laakiin tan waa qadiyad hal mar un dhacday. Halkii markii dhacday, halkii markii ay dhacday inay intaasoo qaab uu nabiga sameeyey ma dhici karto. Hal qaab buu sameeyey. Marka maxaan dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa hal qaab buu sameeyey, halkaas qaabka ahna waa laba rakacadood oo rakcad walba laba rukuucood ay leed, saasaa rajaxan. Wixii kale ee ka soo haray intaas waa shaad daciifa waay, waa shuduud, saasaa saxa wey. Sheekh Albani raxmatullahi calayh yaa wuxuu ka qoray masalada, kitaab buu ka qoray, kayfa salla nabiyu sal slam salaata alkusuuf, nabiga siduu u tukaday salaatulkusuuf, suu u tukaday. Waa risaalo yaroo 100 safxa ah, 100 beej waay, aad u qiimo badanoo fiqhi badan uu kusoo aruuriyey sheekh. Marka meeshaasuu kaga hadlay axaadiidtana aad buu u takhriijiyey, axaadiidtaas kala duwan ee soo aroortay masalada kusoo aroortana aad buu oga hadlay. Marka waa mufiid inuu qofka aqriyo oo waxa weeyaan risaaladaas yani u aqriyana waa mufiid, khaasatan dadka masaajidda, aimada masaajidda joogo, yani waxyaabaha fiqiga khaaska in si gooni looga warqabo waa arrin muhiim ah. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال ابن عباس wuxuu yidhaahday in khasafat waxaa madoobaatay ashamsu qoraxdii yo calaa axdi rasuuliillah, rasuulka zamankiisii bay qoraxdii madoobaatay. Fasallaa, nabiga wuu tukaday, faqaama wuu istaagay, qiyaaman istaagid tawiilan dheer ayuu istaagay, naxwan wax lamid buu taagnaa min qiraa'ati suurati albaqara. Waad meeshay daliishadeen, yani waxay leeyahay Cabdillahi ibn Cabbaas hadduu qirada oo kor loo qaada maqli lahaa uma baahdeen inuu qiyaas la imaado. Maadaama uu qiyaas la imaaday waxay tusinaysaa nabiga inuusan qirada kor u qaadin. Laakiin waxaa loogu jawaabay waxaa suuragal Cabdullaahi ibn Cabbaas safafka dambe inuu ku jiri, mikrofoonna ma jiro oo codka nabiga gaarsiinahayo meel walbo. Marka inuu nabiga codkiisa maqlaynin baa suuragal ah, oo taagnida uu marka uu saa u qiyaasay ixtimaalkaasaa geli karaa. Axaadiidta nabiga iyo saxaabada kale, Caaisha iyana waxay sheegeen nabiga inuu qirada kor u qaaday salaatulkusuufka. Marka faqaama, nabigu wuu istaagay, qiyaaman istaagid, tawiilan dheer, naxwan wax lamida buu taagnaa min qiraa'ati suurati albaqara, suurat albaqara qiyaasa laga aqriyo. Uma kadibna rakaca, nabiga wuu rukuucay, rukuucan rukuuc ayuu rukuucay, rukuucaasoo tawiilan dheer. Uma rafaca, madaxiisuu kor u qaaday, faqaama wuu istaagay qiyaaman tawiila. Yani waa istaagii labaad wey oo rakcaddii koobaad ku jira, haddana taagni dheer buu istaagay. Wa huwa taagnidan labaad ee rakcadda labaad istaagnideeda ah duuna alqiyaami alawal, qiyaamkii hore wuu ka yaraa, wuu ka gaabnaa. Yani qiyaamka isaga ka horreeyay waxoogaa wuu ka gaabnaa. Uma kadibna rakaca, wuu rukuucay, rukuucan tawiilan, rukuucii labaad wey, rukuuc dheer ayuu rukuucay. Wa huwa rukuucana duuna rukuuci alawal, rukuucii horreeyey wuu ka gaabnaa. Uma sajada, kadib wuu sujuuday nabiga. Uma qaama, wuu istaagay, qiyaaman istaagay, tawiilan oo dheer ayuu istaagay. Marka Yani salaadan qirada waa la dheeraynaya, soo ma? Nabiga wuxuu taagnaa taqriiban wax uu lagu qiyaasa Suurat Lbaqara yuu taagnaa. Sujuuddana waa inay saa noqoto, rukuucana waa inuu saa noqoto. Yani waxaa weye taagnida waa inay dheeraato, rukuucana dheeraado, sujuuddana dheeraado. Marka taagnidii baa waxaad ku aqriday lix maqro, toddoba maqraad ku aqriday. Rukuucina saasaa tira waad soo boodi, 2 daqiiqa, 1 daqiiqa hataa maadan rukuucsaneen. Waxa waa khilaafu sunna. Sujuuddii saas oo kale waad ka soo boodi, saas ma aha. Ha, salaadahan matalan qiyaamka, salaatuleylka iyo salaadahan na waa saas. Maadaama qiradii ay dheer tahay, rukuuci iyo sujuuddana waxaa la rabaa ayagana in lagu dheeraado oo waxa weeyaan uu qofka ku dheeraado. Uma rakaca, wuu rukuucay, rukuucan, rukuuc buu dawiilan oo dheer, wa huwa duuna rukuuci alawal, rukuuci hore ka hooseeyey, ka hooseeyey. Uma rafaca, madaxuu kor usoo qaaday, faqaama, wuu istaagay, qiyaaman tawiilan wa huwa duuna alqiyaami alawal. Uma rakaca rukuucan tawiilan, rukuuc dheer ayuu rukuucay, wa huwa duuna rukuuci alawal, rukuucii hore uu ka sokayey. Marka meeshan waa rakacaddii labaad rukuuceedii. Waxaan la leeyahay duuna rukuuci alawalkan waa kee? Ma rakacaddii u horreeyey rukuuceediiba mase waa rakacaddan labaad rukuuceeda u horreeyey? Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay rukuucu lawal waxaa laga wadaa kii u horreeyey. Ibnu Cabdilbar baa saa ku tagay, laakiin culamada say u badan yihiin qiyaam alawal iyo rukuuc alawal waxaa laga wadaa rakcadda dambe markii la joogo, yacni taagnidan taagnidii ka horreysay ee isla rakcaddan ay isla ahaayeen, rukuucan rukuucii ka horreeyey oo rakcaddan isla ahaayeen, saasaa laga wadaa. Sida jumhuur culamaa saasay qabaan, laakiin Ibnu Cabdilbar asaga wuxuu u celinahaya alawalkan rakcaddii hore keeday kii u horreeyey. Uma kadibna sajada, wuu sujuuday. Uma insarafa, salaadii buu ka baxay. Waqad tajallad, walxaal qad tajallad ay feedmatay, ashamsu, qoraxdii ay feedmatay. Fakhataba annaasa, dadkii buu u khudbeeyey. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaari. Xadiidkana waxaa laga faa'iidaysanoo kayfiyada qaabka loo tukanahayo, inay laba rakacadood oo rakcad walba laba rukuucood ay leedahay, taagnida iyo rukuuca iyo sujuuddana la dheeraynahayo inay tahay buu xadiidkan sugay, sida xadiidka Caaisha oo kale radia Allahu canhu. Wuxuu kaloo xadiidkan sheegay mashruuciyat lkhudba, khudba in la soo jeediyo oo dadka waxa weeyaan lala hadlo inay iyadana munaasab tahay ayaa xadiidka asagana mashruuciyadeeda laga qaadan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqeen lafdiga, laakiin Bukhaari baa iskale. Wa fii riwaayati, riwaayo kale oo limuslim, Muslim u sugnaaday, Muslim, Saxiixu Muslim, Muslim baa soo saaray. Sallaa, wuu tukaday nabiga, xiina goortii kusifat la madoobeeyey ashamsu qoraxdii, wuxuu tukaday hamaani rakacaat, sideed rukuucood oo fii arbaci sajadaat, afar sujuudood ku dhex jiro. Waa afar sujuudood iyo sideed rukuucood waay. Waa laba rakacadood, rakacad walba gudaheeda waxaa ku jira afar rukuucood, afar rukuucood baa ku jira. Sujuudahana waa iska caadi, waa un afar wey, rakcadda hore laba ah iyo rakcadda dambe oo laba ah. Wa can Caliyina waxaa laga wariyey milu dalika, kaasoo kale laga wariyey. Marka riwaayadan Muslim uu soo saaray waa daciifo, waa daciifo, iyadoo Saxiixu Muslim ku jirto haddana waa daciifo. Waxay ka mid tahay axaadiid Imaamu Muslim fii saxiixihi lagu dhaliilay. Ilan kitaabka wuxuu ahaa shardigiis inuu axaadiid saxiix lmujarad, saxiix keli uu kusoo arooriyo. Marka axaadiid daciifa oon badnayn yaa ku jirta, kanaa ka mid ah. Waxaa yeelay ninka xadiidka ku jiro waa ninka la yidhahdo Xabiib ibn Abi Thaabit. Xabiib ibn Abi Thaabit waa nin hiqa ah, laakiin waa mudallis. Riwaayadan xadiidkana waxaa la sheegay xadiidka inuu mawquuf maarata uu yahay qowl Taawuus, Taawuus inuu yahay. Marka waxaa marfuuc ka dhigay oo xadiid marfuuc oo nabiga la gaarsiiye ka dhigay Xabiib bin Abi Thaabit. Xabiib bin Abi Thaabit oo mudallisa yaa arrintaa ka dhigay. Marka waa riwaayadda waa daciif. Riwaayadda sheegayso in sideed rukuucood waxa weeyaan labada ragcadood ay leeyihiin waa daciif, ma sugno. Saxiix Muslimna waa ku jira. Walahu waxaa u sugnaaday Muslim can Jaabirna laga wariyey, sallaa, nabiga wuxuu tukaday, sita rakacaatin, lix rakacadood, lix rukuucood iyo wuxuu ku tukaday biarbaca sajdaad, afar sujuudood. Yani rakcad walba marka meeqay leedahay? Saddex rukuucood, saddex rukuucood bay leedahay. Marka taasna ayadana waa shaad, ayadana waa shaad oo ma sugno. Sida saxda waxaa weeye in yani waxaa weeye laba rakacadood oo rakcad walba laba rukuucood ay leedahay Oo marka ay noqonayaan afar rukuucood oo rakcatayn ku dhex jiro, saasa saxa. Maxaa yeele qadiyadan waxay dhacday hal mar ah, nabiga noloshiisa hal mar bay dhacday. Halkii markana hal qaab unbuu u tukaday. Haddii dhowr jeer ay dhici lahayd, waxaan dhihi lahayn marna sidan u tukaday, marna sidan u tukaday, marna sidan u tukaday. Marka ma dhici karto hal xaalad ah inuu intaasoo qaab u tukado, ma dhici karto. Marka waxaa raajixa xadiidka Caaisho ee saxiixeynka ku jiray iyo xadiidka Ibn Cabaas ee isagana saxiixeynka ku jiray, oo inay tahay laba rakcadood oo rakcad walba laba rukuucood ay leedahay, saasaa saxa. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday, Abi Daawuud can Ubay ibnu Kacabna uu ka wariyey radia allahu canhu, sallaa, nabiga wuu tukaday salaatulkusuufkii, fa rakaca, wuxuu rukuucay, khamsa rakacaat, shan rukuucood buu rukuucay, wa sajada sajdatayn, laba sujuudoodna wuu sujuuday, wa facala, wuu sameeyey, fi thaaniyati, rakcadda labaadna, midla dalika, saas oo kale. Marka rakcad walba meeqay noqon? Meeqaa rukuucooday noqon? 10 rukuuc. Rakcadda koowaad wuxuu rukuucay shan yuu rukuucay iyo laba sujuud. Rakcadda labaadna shan rukuucood iyo laba sujuud. Marka 10 rukuuc bay noqon, 10 rukuuc oo laba ragcadood ku dhex jirto. Marka kanna asagana waa daciif. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Abi Jacfar Arraazi. Abi Jacfar Arraazi ayaa ku jira, laysa bilqawiy. Imaamu Nawawi baa daciifiye xadiidka. Xadiidka Imaamu Nawawi ayaa wuxuu yidhi fi isnaadihi dacfun, saasuu yidhi, fi isnaadihi dacfun. Imaamu Nawawi saasuu yidhi, waa daciif. Marka xadiidka asagana ma sugno. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, Ibn Cabaas wuxuu yidhi: maa habbat, ma dhabanin, riixun, dabeel ma dhabanin, qatu, weligeed, ilaa hadday dabeel dhabato, jathaa, wuu jilba joogsan jiray, annabiyu, nabiga wuxuu ku joogsan jiray, calaa rukbatayhi, labadiisa lowyood intuu jilba dhigto yuu jilbaha ku joogsan jiray. Wa qaala, wuxuuna dhihi jiray: Allaahuma, Allah yow, ijcalhaa, dabeeshan ilaahu waxaad ka dhigtaa, raxmatan, ilaahu naxariis ka dhig, walaa tajcalhaa, ilaahu ha ka dhigin, cadaaban, cadaab ha ka dhigin. Ilaahu naxariis nooga dhig oo waxaa weeye cadaab ha ka dhigin. Rawahu, xadiidka waxaa wariyay Ashaafici, Shaafici baa wariyey, wabaraani, Abaraani wuu wariyey. Xadiidka waa daciif, xadiiska sanadkiisa waa daciif. Waxaa ku jira sheekhu Shaafici, Shaafici sheekhiisa oo loo yidhaahdo Ibraahim ibnu Abi Yaxya, Ibraahim ibnu Muxamed ibn Abi Yaxya, ninkaasaa ku jira sanadkiisa. Imaamu Shaafici kaana xasana ra'yi fiih. Imaam Shaafici baa wuxuu arki jiray, wuu mala wanaagsan jiray, malaha wuu u wanaagsanaa, laakiin nin waxa wuxuu ahaa marmar wuxuu dhihi jiray, markuu dhihi jiray akhbaranii man laa attahimu yuu dhihi jiray, qof aanan tuhunsaneyn inuu been sheegayaa ii sheegu dhihi jiray. Marka laakiin nin daciifa wey, nin daciifa wey, isnaad daciif jiddan wey xadiidka. Oo waxaa kaloo sanadkiisa ku jira nin raawi oo majhuula, Calaa ibnu Rashid nin la dhaho oo isagana majhuul ahna wuu ku jiraa. Marka xadiidka waa daciif. Ibraahim ibn Abi Yaxya Alaslami waa daciif, nin majhuulna wuu ku jiraa. Xadiidka marka ma sugno, laakiin waxaa nagaga filan Caaisha radi allahu canha fi Saxiix Albukhaari sida kusoo aroortay, waxay tiri nabiga markuu arko roob soo kacay ama dabeel markuu arko, dakhala wa kharaj, guriguu geli, uu bixi, uuna isbedeli jiray. Markii la weydiiyo oo la dhaho maxaa dhacayna, wuxuu dhihi jiray: maa yudriini, maxaa i ogeysiiyey inay arrinta tahay kamaa qaala qowmun, siday qowm ay yidhaahdeen, qowmu Caad, markuu dhoolkii soo kacay iyo daruurtii lagu halaagi rabay dabeesh, falamaa ra'owhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdiruna, bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Marka cadaabtii qolada intay dhaheen waa roob, cadaab ku noqday inuu yahay maxay ogeysi buu dhihi jiray nabi salaam. Taas Saxiix Albukhaari buu ku jirtaa. Marka nabiga inay waxa way dabeel iyo roob iyo wax markuu arko uu yar walbahaari jiray oo kolna guriga geli jiray, kolna soo bixi jiray, taa way suganta. Laakiin middan jilbuhu dhigan jiray, allahuma ajcalha raxma walaa tajcalha cadaaban, tan ayaa sanad ahaan ma sugno, ma sugno. Oo xadiidka ninkaasaa ku jira, Ibraahim ibnu Abi Yaxya Alaslami ninkaasaa ku jira oo sheekhu Shaafici ah. Wa canhu waxaa laga wariyey radi allahu canhu, wa canhu Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey annahu Ibnu Cabaas ayaa sallaa, wuxuu tukaday, fii zalzalatin, dhulgariir dhexdiisa wuxuu u tukaday, sita rakacaatin, lix rakcadood buu u tukaday, lix rukuucood iyo wa arbaca sajdaatin, afar sujuudood. Wa qaala, wuxuuna yidhi, waxaa dhihi Ibnu Cabaas, haakadaa, sidaasaa, tusallaa, loo tukadaa, salaatul aayaat, aayadaha iyo calaamaadka markay imaadaan, mucjizooyinka, sidaasaa loo tukadaa. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Albayhaqi, Bayhaqi baa xadiidka wariyey. Xadiidkaas Bayhaqi baa wariyey, isnaadkiisana waa saxiix, isnaadkiisana waa saxiix siduu leeyahay yani Xaafid Ibn Xajar fi lfatxi suu ku leeyahay. Wadakara Shaaficiyu, Shaafici baa sheegay, can Caliyin, Cali bin Abi Aalibna wuxuu ka sheegay milahu, isagoo kale, duuna aakhirihi, inta dambe isagoo ay ku jirin. Inta dambe waa tee? Haakada salaatu laayaat. Isagana kaasna Bayhaqi baa kusoo saaray Sunan Alkabiir, Sunan Alkabiir oo Bayhaqi uu leeyahay yuu asagana kusoo saaray. Marka xadiidka muxuu tusinayaa? Cabdillaahi bn Cabaas dhulgariir dhacay iyo wuxuu u tukaday laba rakacadood oo rakcad walba lix, rakcad walba saddex rukuucood ay wadato. Labadii rakcadood marka waxay isku imaadeen saddex rukuucood iyo afar sujuudood bay isku imaadeen. Markuu tukadana wuxuu yidhi: haakada salaatu laayaat. Cali bin Abi Taalib isagana saasuu sameeyey. Marka dhulgariirka salaad maleyh se wixii kale isbeddel ah, wixii kale isbeddel ah oo masalan dabeelo ha ama dab kacay ama waxaa weeyaan burkaan dhulka oo marmar yani dhulkaoo infijaar ka dhacay, dhulkaa meel wuxuu samaynayaa inuu qarxo, dab iyo wax baa ka kici, burkaan baa la yani waxaasoo kale ma leeyihiin salaad? Salaad ma loo tukan? Ha, salaad ma leeyihiin? Horta aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dirahayo oo waxyaabahaas la arkaayo waa takhfiif. Ha, wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Ilahay cabsigelin, addoommada inay cabsadaan oo macaasida iyo xumaanta ka haraan yuu Ilahay ku talagelsin subxana wa tacala. Marka Cabdullaahi ibni Cabbaas waxaa ka horta nabiga kama sugno xilligiisi inuu dhulgariir dhacay ama waxa weye ama raxmadoobaad intuu dhacay uu salaad u tukada lama hayo. Cabdullaahi ibni Cabbaas dhulgariir inuu u tukada asaga waa la hayaa. Cali bin Abi Aalibna asagana waa kan riwaayadda Bayhaqi, Shaafici ayaa sheegaysaa iyadana Bayhaqi uu fi Sunan Kubra kusoo saaray. Marka culimmadu waa isku khilaafeen, waxay dhaheen haddii dhulgariir dhaco ama waxyaabo kale ay dhacaan ma la tukan salaad, ma la tukan mise lama tukanayo? Ninka la yidhahdo Abu Xaniifa wuxuu yidhi salaad qoraxmadoobaad kowdhe, dhulgariirna jac hadday dhacdana, wax walbo waxa weeyaan dhaco waa loo tukan salaad, salaad waa loo tukan. Abu Xaniifa saa ku tagay. Ninka la yidhahdo Imaamu Maalikna wuxuu yidhi waxaan qoraxmadoobaad ahayn looma tukanayo, waxaan qoraxmadoobaad ahayn looma tukanayo. Qoraxmadoobaad baa soo arooray oo nabiga ka soo arooray, wixii kale ma soo aroorin, wax loo tukan male. Imaamu Axmed asaga wuxuu leeyahay qoraxmadoobaadka iyo dhulgariirka waa loo tukan, waa loo tukan. Qoraxmadoobaadkana nabiga u tukaday sal slam, iyo dayaxmadoobaadkana waa loo tukan, isagana qoraxdaasaa la raacinaya. Waxaa kale oo loo tukanaya dhulgariirka. Cabdullahi ibn Cabbaas, Cali bin Abi Taalib baa u tukadeen, waa loo tukan bura, jamaaca loogu tukan. Imaamu Shaafici asaga wuxuu leeyahay waa loo tukani dhulgariirka, loo tukan dhulgariirka waa loo tukani, ha loo tukaday, laakiin jamaaco laguma tukanayo, jamaaco laguma tukanaye, nin walbo gaarkiisu gurigiisa dhexdiis yuu ku tukan buuri. Maxaa yeelay jamaaco iyo isku imaad daliil bay rabtaa buu yiri, daliil bay rabtaa, walaa daliil, daliilna looma hayo. Marka waxaa weeyaan salaad haddii la tukanayo si gooni ah un ha loo tukado, yani saasuu leeyahay Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi. Culammada qaarna kaasay rajaxaya, khaasatan mucaasiriinta rag badan baa rajaxaya qowl Shaafici, yani salaad khaasa oo qofka uu gaar u tukado mooyaane inaysan salaad kale aan la tukanayn ayuu maaragtay rajaxeen. Baab wuxuu baab yahay salaat alistisqaa, salaadii warow dhalowga, warowga iyo roob dalabka. Istisqaa dalabu suqya waay, yani roob dalab iyo warow dhalab salaadeedii buu ku saabsan yahay. Salaad inay leedahay oo salaad loo tukado. Salaadan salaatul istisqaa la yidhaahdo markii roob la waayo oo abaar dhacdo ayaa la tukadaa, ayaa la tukadaa. Waana laba rakcadood, waana mashruuc, nabigana wuu sameeyey sala allahu calayh wasalam, mashruuc sida noo imaan doonto. Culimmada marka jumhuurta waxay qabaan laba rakcadood oo la dhaho salaatul istisqaa mashruuciyadeeda way qabaan jumhuurta, laakiin Abu Xaniifa ayaa isaga wuxuu ku tegey salaad male istisqaha, istisqaha iyo roobdalowga salaad male.
Waa uu la duducayni, ducaa u wey bas, waa iska kala tegi, wax salaadoo la tukan ma leh. Abu Xaniifa siyaasaa ku tegey. Marka Abu Xaniifa axaadiidtaa la arkaa inay ka qarsoontay, axaadiidtaa la arkaa inuusan gaarin raximahullah. Axaadiidta nabiga way ka sugan tahay inuu salaatu istisqaa uu tukaday laba ragcadood. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyay radi Allahu canhuma, qaala Ibni Cabaas wuxuu yidhi: kharaja, wuu baxay, annabiyu, nabiga wuu baxay, sala alla alay salam, mutawaadican, asagoo tawaaducsan ayuu baxay, mubtadilan, oo dharka shaqada qabo. Mubtadil waxaa laga wadaa ay laabisan thiyaaban bidla, yani dharkii shaqaduu qabay nabiga alayh isalaatu wasalaam, yani dharka lagu shaqeeyo, dharka xaragada maaha, dharka qofka markuu shaqaynayo xamaalahayo uu xirto, dharkaasoo kale uu qabay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Isma qurxinin. Mutakhashican, asagoo iskhushuucsiinayo, isagoo khushuuc iska doondoonayo, iskhushuucsiinayo uu baxay. Mutarasilan, asagoo tartiib u socdo oon ordayninoo shaafeertamaynin. Mutabarican, isbihin bihinahayo, tadaruc iyo nugayn Ilaahay u nugul yahay muujinahayo. Fasallaa, nabigu wuxuu tukaday rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday, kamaa sidii buu u tukaday yusallaa loo tukado fi lciidi, ciidda sida loo tukado u tukaday. Lam yakhtub, ma khudbaynin, khudabakum, khudabtiinan, haadihi oo tan ma khudbaynin. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsa, shantii baa xadiidka warisay. Wasaxaxahu, waxaa saxiixiyey Atirmidi, Tirmidi baa xadiidka saxiixiyey. Wa Abu Cawaana, Abu Cawaanana wuu saxiixiyey, Abu Cawaana wuu saxiixiyey. Xadiidkan sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Hishaam ibni Isxaaq. Ninka Hishaam ibn Abi Isxaaq la dhahana Abu Xaatim wuxuu yidhi sheekh, sheekhun buu yidhi. Xaafidna wuxuu yidhi maqbuul, xaafidna Ibnu Xajarna wuxuu yidhi maqbuul. Dahabi ba asaga wuxuu yidhi saduuq, saduuq. Yani waxaa weeye sheekh waxaa la dhahaa adnaa darajaat tacdiil wey, qofka la tacdiilinayo darajada ugu hoosayso oo lagu tacdiiliyo waa shaykhu, sheekh wey. Maqbuulkana cinda xaafid waxaa weeye maqbuulun cinda almutaabaca wa ilaa fa daciifun ida infarad. Haddii xadiidka haddii qof kala waafaqo uu helo waa maqbuul, xadiidka waa la aqbali, laakiin keligii hadduu noqdo lama aqbali, xadiidka waa daciif. Xadiidka markuu la gooni noqday, xadiidkan asagaa la gooni noqday, xadiidkan asagaa la gooni noqday. Marka laakiin haddana waxaa kaloo ku jira cillo kale oo ikhtilaaf fi riwaayat Abi Isxaaq ibn Isxaaq, Isxaaqan ikhtilaaf baa ku jira, ikhtilaaf baa ku jiro oo mar Ibnu Cabaas buu ooga dhigaya mawquuf, mar muxuu ka dhigaya marfuuc, ikhtilaafkaas buu ku jira. Laakiin xaafid wuxuu leeyahay, Sheekh Albani fi Irwa Alghaliil wuxuu ku leeyahay xadiidka qaabilun litaxsiin, qaabilun litaxsiin buu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay Ibnu Khuzayma iyo mid uu soo saaray hada xadiidka wuxuu leeyahay waa isnaaduhu yaxtamilu taxsiin, maxaa yeele wuxuu leeyahay Xaakim baa soo saaray, isnaadkiisana kaas Xaasin uu soo saaray asagana yani waa sanadkiisa rag waxaa ku jira yani majaahiil ah, laakiin asaga iyo kan markay isku yimaadaan waa la taxsiinin karaa, waa la taxsiinin karaa. Marka Sheekh Albani wuxuu u iilanaya xadiidka inuu xasan yahay, xasan ligayrihi inuu yahay buu u iilanaya xadiidka. Marka waxaa laga qaadanayaa salaatul istisqaa in loo baxo. Intee loo bixi? Meeshii ciidda loo baxahayay, banaanka la aadi, masaajidda laguma tukanahaye waxaa la aadi meeshii ciidda lagu tukanaya baa loo bixi. Xaaladda lagu baxahayana waa xaalad ay ku jirto khushuuc, isbihinbihin, xaalad la muujinayo baahi iyo dacfi yaa lagu bixi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaatul istisqaa waa laba ragcadood, laba ragcadood, waana jumhuurta say qabaanoo laba ragcadood inay tahay. Abu Xaniifa khilaafo, wuxuu yidhi salaadba ma leh, salaatu waa un ducee, salaad ma leh. Salaadaas marka labada ragcadooda xadiidka wuxuu yidhi kamaa yusallaa fi lciid, sida ciidda loo tukado oo kale. Marka meesha waxaa culimmada ay dhaheen sida ciidda haddii loo tukanayo waxaa la rabaa marka takbiiraadkii in lala imaado, takbiiraadkii waa lala imaan, Allahu toddoba tan hore seexala soo marnay iyo shan tan dambe.
Waana madhabu ashaafici, madhab shaafici ayaana saa qaba, laakiin madaahibta kale waxay leeyihiin takbiiraadka ma leh, takbiiraadka ma leh, takbiiraadka ma leh. Laakiin kamaa yusalli fi lciididaas yuu Imaamu Shaafici asaga wuxuu u daliishaday inay takbiiraad leedahay, inay takbiiraad leedahay, oo midda horena 7 jeer la takbiirsanahayo, midda labaadna la takbiirsanahayo shan shan la takbiirsanayo. Imaamu Shaafici baa ku tegey raximah llah. Meeshan dambe marka lam yakhtub khutabakum haadihi, wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Ibnu Cabaas, nabiga khudbadiinan oo kale ma khudbaynin. Khudbada ninkan aad khudbaynaysay nabiga ma khudbaynin. Halkaa waxaa daliishaday culamada qaar, waxay leeyihiin salaatul istisqaa khudba male, salaatul istisqaa wax khudbo ee leed male yay daliish yaa culamada qaar u daliishadeen. Laakiin waxaa la yidhi lam yakhtub khutabakum, Cabdillahi ibn Cabaas waxaa ixtimaali karaa khudbo gooni ah oo dadka markaa uu la hadlahayay ay khudbaynahayeen inuu ku jeedo. Khudbadiinan oo kale nabiga ma khudbaynayn, khudba wuu khudbaynaya, laakiin tiinan oo kale ma ahayn, si kalay ahayd si uu khudbayn jiray inuu ka wado waa suuragal, oo ixtimaalkaasaa geli karaa, ixtimaalkaas ayaa geli karaa. Laakiin khudbo inay leedahay waa siday culimmada u badan yihiin, inay khudbo leedahay salaatu istisqaa, inay khudbo leedahay. Wa can Caaishata radia allahu, khudbadaasna salaadda way ka dambaysa, salaada way ka horeysaa, salaada way ka horeysa, sida ciiddi mo ciiddii baa khudbada ka dambaysa sooma? Istisqaha waxaa horeeya khudbada horeysa. Wa can Caaishata radi allahu canha qaala, Caaisha waxay tihi: shaka naasu, dadkii baa waxay u dacwoodeen, ilaa rasuulillaahi bay waxay u sheegteen sallam quxuuta almatari, roobkii xabisitaankiisa, xabisnaantiisa. Quxuud bimacnaa inxibaas wey, roobkii oo xabismay yay dadkii yay nabiga ooga dacwoodeen oo ooga sheegteen. Fa amara, nabigu wuxuu amray, bimimbarin, mimbar buu amray. Fa wudica, waxaa loo dhigay, lahu, nabiga mimbarkii, fi lmusallaa, meeshii ciidda loo lagu tukanahayay ayaa waxaa loo dhigay mimbarkii. Halkaa waxaa laga qaadan in salaada maarata istisqaha mimbar la geynayo meesha, laakiin salaada ciidda ayada ma lahayn mimbar. Salaada ciidda mimbar ma lahayn, mimbarka lama qaadi jirin, ma soo aroorin in mimbarka intii la qaaday meeshii la geeyey garoonka ciiddii, ma soo aroorin. Laakiin salaatul istisqaa bay ku soo aroortay. Wa wacada, nabiga wuxuu la ballamay, annaasa, dadkii buu la ballamay, yowman, maalin buu la ballamay, maalin heblo aan soo baxnu dhahay, yakhrujuuna, maalintaasoo ay soo baxahayaan, fiihi, yoonka gudihiisa. Fakharaja, nabiga wuu soo baxay, xiina goortii badaa uu soo muuqday xaajibu shamsi, qoraxda geeskeeda. Qoraxda geeskeeda markuu saa u soo baxayba nabiga calayhi slat salaam wuu baxay. Waxaa laga qaadan salaada istisqaha yani imin horeba in la tukanayo, imin horeba in la tukanayo, sida ciidi in imin horeba loo tukanayo. Faqacada, nabiga wuxuu ku fadhiistay, cala almimbari, mimbarkii korkiisuu ku fadhiistay. Fakabara, wuu kibaartay, Allahu akbar, Allahu akbar buu yidhi. Waxamid Allah, Ilaahay buu ku mahadiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: inakum, idinka, shakawtum, waxaad ka sheegateen oo ka dacwooteen, jadba diyaarikum, guryihiinni iyo xaafadihiinni abaaroobidooda ay abaaroobeen yaad ka sheegateen. Waqad amarakum Allah, Ilaahayna wuxuu idiin amray, an tadcuuhu, inaad baridaan. Ilahay wuxuu idiin amray inaad baridaan. Udcuunii astajib lakum, Ilahay waa idiin amray inaad baridaan. Wawacadakum, wuxuu idiin ballan qaaday, an yastajiiba lakum, inuu idinka aqbalay. Udcuunii astajib lakum yuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Uma qaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad Ilaahay bay u sugnaatay allihii caalamiinta rabbigooda ahaa, Alraxmaan, allihii naxariis guud oo makhluuqaadkao dhan wada gaarta u naxariisanayay, alraxiimi, mid khaasa oo mu'miniinta gooni ku ah allihii naxariisanayay, maaliki yowmi ddiin, maalinta is-abaalmarinta qiyaama allihii iska lahaa, oo adduunyada soo asaga iskama laho. Maaliki yowmi ddiin oo Ilaahay lahaanshihiis iyo mulkigiis qiyaamo maxaa loogu khasisay? Waxaa loogu khasisay hadda adduunyada mulki sheegad baa jira, sooma? Mulki sheegad, hebel intuu ka taliya, hebel waa boqor, intuu boqorka ya kanuu ka ya, sooma? Laakiin qiyaamo markii la tago waxaasoo dhan iyo talaasha, waxaasoo dhan wuu baabi'i. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu dhihi doonaa: liman ilmulku lyawm, mulkiga iyo lahaanshaha yaa iskale maanta? Markaasaa wax u jawaaba la wayn doonaa, lilahi, asaga isku jawaab marka, lilahi alwaaxid alqahaar. Marka maaliki yowmi ddiin, maalinta is-abaalmarinta qiyaama allihii iska lahaa wey. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Yafcalu, Ilaahay waa sameeyaa, maa yuriidu, Wuxuu doonahayo ayuu sameeyaa. Allahuma Allahayow, anta adiga Allah, Allah annaga waa adiga. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro. Allah bimacna almacbuud wey. Laa ilaaha ila allahuma Allahayow, anta adiga Allah ay almacbuud, midka la caabudo waa adiga. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Anta adiga alghaniyu hodan ah, adiga qani oo hodan ah. Wanaxnu alfuqaraa, annagana fuqaraa nahay, waan baahan nahay. Anzil, ilaahu deji, calaynaa korka annaga, alghaytha, ilaahu roob nagu deji. Wajcal, ilaahu ka dhig, maa anzalta waxaad soo dejiso, quwatan awood iyo wa balaaqan gaarsiin, ilaa xiinin intii muddo waxaan ku meel gaarno, mid aan awood iyo xoogna ku helno aanan ku meel gaarno ilaahu nooga dhig. Uma kadib uu rafaca kor u qaada nabiga yaday labis gacmood buu kor u qaaday. Falam yazal muusan ka zuulin gacmihii inuu kor u hayo xataa ru'ya ilaa la arko bayaadu ibdayhi, kilkilihiisa caddaantooda ilaa la arko. Ilaan funaanade iyo shaatiyo iyo qamiisyo lama xiran jirine, laba go' baa korka la saaran jiray. Markuu nabiga marka gacmaha kor u qaaday, waxaa la arkay kilkilihiisa caddaantooda la arkay. Uma xawala, wuxuu gediyey oo wareejiyey. Uma xawala, wuxuu u wareejiyey ila annaasi dadka dahrahu dhabarkiisa. Marka hore dadku kusoo jeeday, markuu khudbaynahayo dadka la hadlahayay dadku kusoo jeeday, laakiin markan wuxuu u jeestay dhanka qiblada. Uma xawala, wuxuu u wareejiyey dahrahu, waxa wey ila annaasi dadka wuxuu usoo wareejiyey dahrahu dhabarkiisu dadka usoo duway. Wa qalaba, wuxuu dabagediyey ridaa'ahu, maradii korka u saarneedna wuu dabagediyey. Wa huwa asagoo raaficun kor u hayo yadayhi labasa gacmood. Uma kadib uu aqbala cala annaas, dadkii buu kusoo jeestay. Wa nazala, mimbarkiina wuu kasoo degay. Wa sallaa, kolkaasuu tukaday rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Fa ansha'a Allah, Ilaahay baa amaamudoo abuuray, saxaabatan daruur buu yuu abuuray. Faraacadad, daruurtii baa onkoday. Wa baraqat, way hilaacday. Uma amdarat, way roobaysay, roob baa meesha ka dhacay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi gariib, xadiidkan waa gariib, isnaaduhu jayid, sanadkiisana waa jayid, sanadkiisana waa jayid. Wa qisatu taxwiil, qisada wareejinta oo marada uu nabiga kala wareejiyana fi saxiix, saxiixeynkay ku jirtaa, Bukhaari iyo Muslim bay ku jirtaa, min xadiidi Cabdillahi bni Zayd. Wa fiihi waxaa ku jiray fatawajaha, nabiga wuxuu qaabilay ila alqiblati, qibladuu qaabilay, yadcuu xaala uu Ilaahay baryahayo. Uma sallaa, wuxuu tukaday rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday oo jahara fiihimaa bilqiraa'a, aqrinta uu la jahray, qirada uu la jahray.
Xadiidkan marka Caaisho dhowr xugun baa laga qaadan. Xukunka koowaad waxaa weeye salaadan istisqaha inay laba ragcadood tahay waa laga qaadan, inay khudbo ka horeysana waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ducada markii la ducaynayo inuu kor gacmaha loo qaadayo, oo nabiga uu gacmaha kor u qaaday, kor u qaaday gacmaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadana waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in la wareejiyo go'a kor u saaran in la wareejiyo. Wareejinta marka qaabkay noqon? Culimmada Imaam Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Imaam Axmed iyo iyaga waxay qabaan taxwiil, wareejin oo meeshii kor jirtay in hoos la mariyo, dhankii midig jirtana la mariyo bidix, saasay qabaan, taxwiil yani kala wareejin. Imaamu Shaafici asaga wuxuu qabaa waxa la dhahaa tankiis. Tankiis yani waxaa weeye maradii markay garbaha san u saaran tahay, xaggaa hoose intaad soo qabato, xaggii fiidii hoose intaad soo qabato, inaad soo dabarogto, inaad soo dabarogto. Tankiis baa la marka, yani waxaa xaggii fiidda hoosaad soo qaadi, intaad keeni, halkanaad saari, way isdabamari marka sooma. Dhankii hoos jira kor buu aaday, dhankii midig jira bidix buu aaday. Tankiis Imaam Shaafici baa qaba, saasaana xoog badan, tankiiskaas ayaa xoog badan. Axaadiidta nabiga, xadiidka Abi Daawuud oo kale, yani wuxuu tusinayaa qaabka uu imaamu maaragtay Shaafici ku tagay ayaa maaragtay ayuu ku maaragtay ayuu maaragtay ayuu tusaya. Marka taxwiilkaasna marka waa tafaa'ul, tafaa'ul wey, yani xaaladdan hadda aan ku jirno inuu Ilaahay bedelo oo xaalad kale oo barwaaqo iyo rooba Ilaahay inoogu bedelo, waa nooc tafaa'ul ah, nooc tafaa'ul ah. Walidaara qud waxaa kaloo xadiidka laga qaadan jahri, labada ragcadood in lala jahraayo, qirada in kor loo qaadayo ayaa laga qaadan. Khudbadana inay ka horeyso waa laga qaadan salaada, khudbada horeysa, salaada dambaysa, salaada dambaysa. Weli Daara Qutni iyo Daara Qutni waxaa u sugnaaday Min mursal Abi Jacfar Albaaqir, Mursal Abi Jacfar Albaaqir xaalo uu ka ahaaday. Waxawala, wuxuu wareejiyey nabiga, ridaa'ahu, korsaarkiisi buu wareejiyey, liyataxawala, si uu u wareego u bedelmo, alqaxtu, abaartii say u bedelmato, xaaladii lagu jiray si xaalad kale Ilaahay ugu bedelo. Tafaa'ul iyo samasaadaashi yuu nabiga saa u sameeyey oo go' u gediyey. Riwaayadan iyada mursalka ah, iyadoo mursal ah, haddana sheekhu Daara Qutni iyo sheekhu sheekhihi, Daara Qutni sheekhiisa, sheekha sheekh u ah, labada waa majhuul, laba ninoo la gartay ma ah, waa majhuulaan. Laakiin xadiidka wuxuu leeyahy shaahid cinda Xaakim ayuu leeyahay oo Jaabir laga warinahayo. Marka shaahidkaasuu xadiidka ku xoogoobaya, shaahidkaas ayuu ku xoogoobayaa. Marka taxwiilka waa sugay, taxwiilka waa sugay. Cinda Axmed, Axmed waxaa soo arooray, Axmed agtiisa waxaa soo arooray markii nabiga uu marada wareejiyey, dadkii ma'muumiintana inay maradooda iyagana wareejiyeen. Laakiin riwaayaddaas waa daciif, riwaayaddaas waa daciif. Waxaa la hayaa un nabiga oo marada wareejiyey, laakiin ma'muumiintii inay wareejiyeen riwaayadda sheegaysa waa daciif. Marka haddii la dhaho ma'muumiintii ha wareejiyaan, waxay u baahan daliil, walaa daliil, daliil lama hayo. Waxba marka cimaamadaha rogrogini waxaa weye imaamku unbaa laga rabaa inuu rogo, laakiin dadkan kale ee ma'muumiinta ah rogidooda ay cimaamadaha iyo maryaha korsaarka ay rogahayaan daliil bay u baahan, daliilna looma hayo. Riwaayadda kusoo arortana waa daciif, ma sugna riwaayaddaas. Wa can Anas waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana rajula, nin ayaa dakhala almasjid, masaajidka soo galay, yowma aljumucati, maalin jumca ah, wnabiyu walxaal annabiyu nabigana yakhdubu uu khudbaynayo, wnabiyu nabigana sal slam qaa'imun uu taagan yahay, yakhdubu uu khudbaynayo. Faqaala, ninkii baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahiyow, halakat ilamwaal, xoolihii waa halaagsameen, wanqatacat isubul, wadooyinkiina waa go'een, fadcu llaha, Ilaahay noo bari, yugiisunaa, Ilaahay hanoo gargaaro, hana roobeeye, Ilaahay noo bari. Farafaca, wuxuu kor u qaaday nabiga yaday, labadiis gacmood buu kor u qaaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: Allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu roobna sii. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jiray, adducaau, ducaau Ilaahay laga baryay, biimsaakihaa, roobka inuu Ilaahay qabto. Muttafaqun calayh. Xadiidku u dheeraay waxay ahayd maalin jimca ah nabiga oo khudbaynahayo jimcadii u taagan yaa nin baa soo galay masaajidka. Ninkii nabigu qaabilay, wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, xoolihii waa baaba'een, abaar bay la baaba'een, waddooyinkiina waa la maraya. Haa, ilaan dadka waxay iska lugayn karaan oo iska socon karaan markay sahay iyo yacni waddadii ama dad ay degan yihiin oo ay ka martigelahayaan ama sahay ay helahayaan. Gaajaa loo dhumay, sahayna lama haysto oo jidkii loo qaato. Dad waxaa weeye waddadii dhex degan oo barwaaqo aad sii dhex marto aad kasii martigeliyana ma haysto. Waddadii marka way go'day, socodkii iyo kala socodkii wuu go'ay. Ilaahay marka noo bari, Ilaahay hana roobeeye. Nabiga isla markiiba gacmuhu kor u qaaday, gacmuhu kor u qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa laga qaadan khudbada jimcada haddii imaamka uu ku khudbaynayo oo ducaa ul istisqaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala roob weydiinayo, gacmaha inuu kor u qaadi karo, inuu kor u qaadi karo, mashruuciyadeeda laga qaadan. Laakiin ducadan kale ee istisqaha ku jirin ma soo aroorin inuu nabiga gacmaha kor u qaadi jiro sal. Marka waa bidca ducadan kale ee la ducaynayo inuu khatiibka gacmaha kor u qaadayo oo waxaa weeye oo ducaa istisqaa ahayn, ayada ma soo aroorin, mashruucna ma aha, mashruucna ma aha. Marka nabiga gacmuhu kor u qaaday, Anas wuxuu yidhi: cirkaan saa u fiiriyey, cirka markaan saa u fiiriyey, annaga iyo buurtii Salci noolama dhexeyn, buurtii Salci wax noo dhexeeye ma jiro, daruur iyo daruur yar toona cirka ma lahayn, cirka wax daruura ma lahayn. Isla markiiba nabiga markuu gacmaha kor u qaaday Ilaahay baryaba, buurtii Salci gadaasheeda waxaa ka soo dhalatay daruur. Daruurtii say u socotay, markay magaalada Madiina korkeeda joogto yay cirka ku faaftay, cirkay ku faaftay. Isla markiiba way onkoday, markiiba roob baa nagu bilowday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoon mambarka ka soo degin yaa waxaan arka buu yidhi biyihii, ilaa masaajidka wuxuu ahaa cariish. Isla markiiba nabigu biyihii oo halkaa hareedkiisa ku qulquli baan arka buu yidhi.
Roobkii maalinkaa bilowday ilaa jimcadii dambe u socday. Jimcadii dambe haddana nabiga oo khudbayna oo mimbarka saaran, nin baa soo galay. Markaas wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, xoolihii waa baaba'een, wixii abaartii ka soo baxay, roob baa laayay, waddooyinkii waa la mari la'yahay, roob baa loo mari la'yahay, Ilaahay noo bari roobkan ha naga qabte." Marka waxaa la weydiiyey Shariik. Shariik baa wuxuu weydiiyey Anas, wuxuu weydiiyey: "Ninkaa ma ninkii horaa, kii jimcadii hore weydiisanaya miya, mise waa ku kale? Ma garanayo," buu yidhi. Anas wuxuu yidhi: "Ma garanayo, kii horaa ma ku kala, ma garanayo." Markaasuu nabiga gacmaha kor u qaaday: "Allahuma xawaalayna walaa calayna, allahuma cala alaakaam." Ilaahayow, dhinacyahanaga yacni maaratay ku daasi oo annaga naga qaad oo korka naga ka qaad, saasuu yidhi. Nabiga markuu gacanta saa dhahayba, dhinac baa feedi oo roobka uu ka feedi. Markuu saa dhahay, xataa saarat almadiina kaljawba, ilaa Madiina ay noqotay sidii garaangar oo kale. Yani jihooyinkii iyo dhinacyadii wuu ka da'ayaa roobka, laakiin Madiina roob kuma da'ayo, roob kuma da'ayo. Jimcadii dambena saasay ahayd. Marka xadiidka waxaa laga qaadani qaababka loo roob doono waxaa ka mid ah in khadiibka uu ku duceeyo mimbarka uu ku duceeyo, waa ducaa listisqaa uu maaragtay qaabka. Marka saddex qaab baa soo arooray roob dalabka. Qaab waxaa weeye muslimiinta intay baxaan in laba rakacadood lagu tukado musalla ciidki, waa qaab. Qaabka kale waxaa weeye khatiibka iyo khudabada inay Ilaahay ku baryaan khudbada jimcada. Qaabka kale waxaa weeye qof saalixo wanaagsan oo khayr lagu tuhmahayo in la dhaho Ilaahay ummadda u bari, roob Ilaahay ummadda ooga bari in la dhaho, iyadana waa qaab bannaan. Qaababkaa waxaanan ahayn mashruuc ma aha. Qaababkaa waxaan ahayn mashruuc ma aha. In salaada faradka lagu qunuudo, maxaa loo qunuudi? Roob baa loo qunuudi, mashruuc ma aha, mashruuc ma aha, mana sugno arrintaa, ma sugno. Waxaan kaloo sugnayn intii waxa weeyaan xoolo la qasho oo geedo la tago, Huud iyo Ancaam ha la aqriyo, ayadana ma sugno, ma sugno. Waa cibaado waxan, cibaadadana waa tawqiifi. Qaabka ee shareecadda ku soo aroorta unbaa la ilaalin, qaabka shareecadda ee ugu timid qaabka unbaa loo ilaalin. Wax adi aad jeebkaada kala timid oo sidaad rabtaan iska samayn ma oho waa kaas. Wa can Anas waxaa laga wariyey ana Cumar ibnu Khataab radi Allahu canhu, kaana Cumar wuxuu ahaa idaa quxituu, markii dadka la abaariyo, dadka markay abaarsadaan, istasqaa, wuxuu ku roobdoon jiray bilcabaas, biducaai Cabaas, Cabaas ibni Cabdilmutalib ducadiis. Wa qaala, wuxuuna dhihi jiray Cumar: "Allahuma, Allahayow, inaa annaga kunaa waxaan ahayn nastasqii, kuwa kugu roob dalabno, nastasqii, waxaan roob kugu weydiisan jirnay, ilayka, ada xaggaada, binabiyina, biducaai nabiyina, nabiganaga ducadiis, fatasqiinaa, waadna waraabin jirtay. Wa inaa annaga natawasalu, waxaan kugu tawasulaynaa, ilayka, adiga xaggaada, bicammi nabiyina, biducaai cammi nabiyina, nabiganaga adeerkiis ducadiisii, fasqinaa, ilaahuna waraab. Fayusqawna, waa la waraabin jiray. Rawahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Maxaa wey xilliga Cumar ibnu Khataab radi Allahu canhu abaar baa dhacday. Wuxuu u yimid marka Cabaas oo nabiga adeerkiisa u yimid. Wuxuu yidhi: "Cabaasow, nabiga markuu noolaa nabiga Ilaahay dadka u bari jiray oo dadka ay dhihi jireen Ilaahay noo bari. Nabigii dhimay, nabiga hadduu dhintay, bal adiga kaale Ilaahay ummadda u bari." Cabaas marka Ilaahay buu baryey, sidii baa roob lagu helay, sidii baa roob lagu helay. Halkaa waxay tusinaysaa inay mashruuc tahay qof salaax iyo wanaag iyo khayr lagu tuhmahayo ducadiisa in Ilaahay loogu dhowaan karo, Ilaahay noo bari in la dhihi karo oo baryadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weydiisan karo, waa bannaanta. Laakiin qof dhinte Ilaahay ma lagu tawasuli? Maya, laguma tawasulayo. Maxaa yeelay meesha uu Cumar uu leeyahay Cabaasow ummadda Ilaahay u bari, nabiga qabrigiisa waa ka, nabiga qabrigiisa waa ka. Haddii qof dhintay waxa weeyaan lagu tawasulahayo, nabiga soomaho lagu tawasul lahaa, Cumar nabigu ku tawasul lahaa. Marka waxay ogaayeen qof dhintay inaan lagu tawasul karin. Yacni waxa lagu tawasulahayo waa qof nool oo kula joogo ducadiisa waay. Waxaa sidaas oo kale sameeyey Yaziid, waxaa ahaa ninka ahaa Mucaawiya, Mucaawiya bin Abi Sufyaan.
Xilliga muslimiinta uu madax u ahaa yaa abaar dhacday. Nin la dhaho Yaziid Ibnul Aswad Aljurashi yuu u yeedhay oo taabici ah. Wuxuu yidhi: "Yaziidow, war muslimiinta Ilaahay u bari." Mambarka intuu ka soo kacay oo hoostiisa fadhiista Mucaawiya oo lugihiisa agtooda fadhiistay, Yaziidna uu mambar ka fuulay, buu Ilaahay u baryey. Kolkaasaa roob sidii lagu helay. Marka waxaa mashruuca qof lis leeyahay waa ahlu khayr oo khayr iyo wanaag lagu tuhmaayo in la dhaho waxa weeyaan bari Ilaahay, ama si khaasba adiga u weydiiso, taa way bannaan. Laakiin qof dhintay baa asagiiba la baryi ama la dhihi hebelow roobna sii, taa waaba shirki, iid waa gaalnimo, shirki waay. Ama xaqiisa Ilaahay lagu bari, hebel xaqii uu kugu lahaa Ilaahayow yaan kugu Ilaahay kugu baryaynaa, ma banaano, ma banaano. Xadiidka loo yaqaano xadiid alacmaana ma sugno. Xadiid alacmaa, xadiid la dhaho waxaa jira ay suufiyada dariishato, dariishada waxa weeye suufiyada qabriyada barido ee markay abaara iyo mashaakil dhacan qubuuraha galo, xadiidka ay dariishadaanoo xadiidu la dhaho yani waxa weeyaan xadiidu alacmaa, xadiidkaa ma sugno. Xadiidkaas inuusan sugnayn waxaa waxa weeye caddeeyey Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir fi tafsiirihi aayadda markuu fasirahayay Suuratu Ancaam, ow jaa-uuka maxay aayad fastakfaru llah wastakfara lahum rasuul, jaa-uuka fastakfaru llah wastakfaru, aayaddaas yani dacfigiisa wuu sheegay. Waxaa kaloo si gooni oo madax bannaan kitaab ooga qorayba Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, kitaab la dhaho Altawasul Walwasiila. Xadiidkaasna xadiid sugan inuusan ahayn buu sheegay. Nin acmaa ah oo ballaa ah inuu nabiga markuu dhintay kadib ku tawasulay, ducadiisina laga aqbalay, xadiidkaa ma sugno, ma sugno. Haddii qof dhintay lagu tawasuli karo, xataa nabiga haddii lagu tawasuli karo, Cumar Cabaas ma aadeen, Cabaas ma aadeen. Marka arrintaa waa arrin bidco ah oon la ogoleen. Haddii cid lagu tawasulahayo, waxaa lagu tawasulaa tawasulka saddex nooc waay. Tawasulka horta waxaa way dhawaansho, Ilaahay inaad ugu dhawaato subxaana wa tacaala. Saddex nooc buuna ku yimaadaa tawasulka mashruuca ah. Tawasulka mashruuca waa saddex: inaad biasmaa'i Illaahi wa sifaatihi ku tawasusho, yaa Raxiim irxamnii, yaa Gafuur ikfirnii, yaa Latiif ultuf bi. Yani waxaa weye Ilaahay magacyaalkiisa, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, Ilaahay magacyaalka uu leeyahay inaad ugu tawasusho waa mid, waa mashruuc waay. Midda kale waxaa weeye camal wanaagsan oo Ilaahay dartiis aad u samaysay oo Ilaahay aad ugu dhowaatay inaad Ilaahay ku barido: Ilaahayow, camalka noocaasa haddii aan dartaada u sameeyey, Ilaahayow mushkiladan iga feed ama waxa aan doonaya isii. Way bannaan. Saddex nin buu nabiga ka warramay reer Bani Israa'iil ah, socotay ahaayeen. Ayagoo socoto ah habeen baa gala, roobna wuu qabtay. Markaas waxay dhaheen: "Buurtan godka ku yaallo maan galno." Buurtii bay galeen. Markay buurtii galeen, yaa buurtii godki ku jira markay galeen, yaa dhagax weyn soo garangaray, iridii buu ka xiray. Dhagax saa loo riixi kara ma aha. Albaabkii waa ka xiray, cid kaloo maciina ma haystaan. Markaas waxay dhaheen: "Maanta waxaanu ku badbaadi karnaa nin walba camalka wanaagsane Ilaahay dartii u qabtay inaan Ilaahay ku barino subxaana wa tacaala." Mid baa bilaabay, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, niman baan ijaar u qabsaday, xoolaan oogu talagalay inay ii raacaan, wax bay ii raaceen. Markay ujuuradii dhammaysteen, afar nin bay ahaayeenan, saddex way qaateen, laba way qaateen ujuuradoodii, mid baa ujuuradiis iskaga tagay oon qaadan. Ujuuradiisii waan u ilaaliyey, ganacsi baan u geliyey, waan u rogrogay, waan u rogrogay, waan u rogrogay ilaa ay farabataan, lo, geel, ari, addooma yay noqdeen xoolihiis. Mar dambe asagoo socdo u yimid, wuxuu yidhi: Ilaahayow," wuxuu yidhi addoonkii, "Ilaahayow, xoolihii iyo ujuuradii yareeda maalinta aan kugu shaqeeyey isii." Waxaan dhahay buu yidhi: "Waxaan aad aragto oo lo' ama geela ama ari ah ama addooma ah adaa iska leh, waa ujuuradaadi." Wuxuu yidhi: "Ha igu jeesjeesin walaalow, waxaa ujuuradaydii yareed ma noqon kartee, martay ujuuradaydii yareed isii, kuguma jeesjeesaya." Wuxuu yidhi: "Qaado." Wuu kaxaystay buu, waxbana iigama tegin. Ammaanadaas haddaan dartaa aan xoolaha qofka muslimka aan ilaaliyey Oo ammaanada aan ka soo baxay, Ilaahayow, waxan aan ku dhex suganahay naga fiid. Dhagaxii in yar buu dhaqaaqay, in yaroo aysan ka bixi karin u dhaqaaqay. Kii labaad yaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, laba waalid baan lahaa. Labada waalid, laba waalidoo duqay bay ahaayeen. Xoolaan raaci jiray, geel baan raaci jiray. Markaan geela soo xareeyo, anigoon cid kale caano siinin, yaan labadayda waalid ku bilaabi jiray oon siin jiray caanaha. Habeen baa markaa geeli baa maalinta fooftaankiisa ila dheeraaday, aad buu ila dheeraaday. Waan soo daahay. Imin dambe oo labadii waalid ay hurdeen yaan keenay geeli. Haddaan caanihii soo lisay, labadii waalid way hurdayaan. Inaan kiciyana oon damajiyana waa nacbanahay, caanihiina inaan cid kale ka siiyo oon ka hormariyana waa nacbanahay, oon caadadaydi khilaafo. Saan caanihii oola kor taagnaa oo habeenkii oo dhan markay soo kacaan aad u dhiibti aan u lahaa, yaa waagii iigu beriyey. Ilaahay haddaan dartaada u sameeyey arrintaas, camalkaa wanaagsan, Ilaahay waxa naga saar. Dhagaxii haddana wuu yaro durqay, wuu yaro durqay, in aysan ka bixi karin ayuu durqay. Kii saddexaad wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaa jirtay gabar aan aad u jeclaa, gabar baan jeclaaday. Gabadhaa inaan waxa weye la kulmo oon waxa weeyaan aan xumaan ku sameeya aan damcay, way ii diiday, waan kari waaye. Gabadhii yaa mar dambe waxaa ku dhacday abaaro iyo gaajaa ku dhacday, ayadoo rafaadsan oo danaysan oo duruufaysay ii timid. Waxay tiri: Walaalo, wax isii. Waxaan dhahay buu yidhi, arrintii waagi aan kaa codsaday haddaad ii fulisaan wax ku siinay. Waa ii ballanqaada buu yidhi. Markaan wuxuu yidhi labadeeda lugood dhex galay, yaa waxay i tira buu yidhi: Ittaqi Allaah, Ilaahay ka cabso, bikradaydana xaqeeda mooyaane wax kale ha ku jebinin. Yacni guur iyo nikaax xalaala inaad ku jebiso mooyaane bikradayda ha jebinin, Ilaahayna ka cabso. Waan ka noqday buu yidhi meesha. Ittaqillaada i tiri, cabs, Ilaahay ka cabso, tii baa meel i daartay. Ilaahay dartiisaan ooga tagay, xoolihii aan siiyana waan ooga tagay buu yidhi. Ilaahayow, haddaan meeshaa ka soo noqday, adiga cabsidaadana ooga soo noqday, Ilaahu naga feed. Dhagaxii wuu feedmay, way baxeen nimankii. Marka camal wanaagsan ood samaysay Ilaahay haddaad ku barido, ayadana waa tawasul bannaan. Nooca saddexaad ee tawasulka ee mashruuca waxaa weeye qof wanaagsan oo aad isleedahay ahlu khayr way inaad tiraahdo: Ilaahay ii bari, ama arrintan muslimiinta hayse ee abaaraha iyo dhibaatooyinka ah Ilaahay muslimiinta u bari, waa mashruuc. Saddexdaa tawasulka ayuu mashruuc ku yahay. Amaa wixii ka soo haray oo bixaqii fulaan hebel oo dhintay ama kaa maqan xaqiisa inaad Ilaahay ku barido, ama qof dhintaba waxa weeyaan aad Ilaahay ku barido ama ugu tawasusho, waa muxaram, waana tawasul aan mashruuc ahayn. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin.